Director, please, sir. Please, please, Paul. Please.
Yeah.
Okay, where's Zach? Zach, are you Dustin? Please come in. I'm Caroline. I want Zach.
5,000 cubic. Can you imagine?
And we went to a briefing about the situation in Somalia, the IDPs and returning refugees and everything that happened. And we commend all the good work that UNHCR does for the Somali. We commend that taking, I know he has a very busy schedule, but we are very thankful that he took the time off to come and visit us so he can see everything in a short and first hand. So we want to say welcome again, Your Excellency.
The Special Representative of the Secretary General and to the Somali Ambassador in Geneva for coming to greet me here in Mogadishu on my second visit as High Commissioner for Refugees to Somalia. And my message, Minister, is very much like yours, with one exception. I am not taking time off. This is time on. Very much time on for me to be in Somalia. It's a very important trip. And as you said, our main task, of course, has been for decades to support Somali refugees outside Somalia, in the region and beyond. We continue to do that. I've come to reassure you that actually we are making progress in securing their protection and their welfare in neighboring countries, and I want to bring this message back. Of course, some refugees decide by themselves to come back, and we will support them, as we will support internally displaced people very much in the context of overall UN support to the Somali government here in terms of humanitarian assistance, but also nation building and capacity building that is provided by the UN. So thank you very much for hosting me here. I'm delighted that I have 2 days in the country and look forward to the visit. Thank you.
Bismillaah. Waxaan maanta kusoo dhaweynay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde madaxa hay'adda qaxootiga Qaramada Midoobay, High Commissioner Filippo Grandi, oo booqasho rasmi ku yimid waddanka Soomaaliya. Anagoo wakiil ka ah Jamhuuriyadda Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasaaraddaba, yaan soo dhaweyn diiran yaan u sameynay VIP da garoonka Aadan Cadde. Commissionerka wuxuu joogi doonaa maanta iyo berri. Intuu joogana wuxuu la kulmi doonaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada qaar. Berrina wuxuu ambabixi doonaa, haddii la yidhaahdo, Kismaayo si uu uga qayb u tago, u booqdo xeryaha qaar oo dadkii kusoo noqday qaxootiga kusoo noqday waddanka. Soo dhaweyn kalena ka sokow, waxaan kala hadli doonaa commissionerka qaxootiga Soomaalida adduunka oo dhan jooga iyo sida yihiin iyo sida loo caawin lahaa iyo ku maraa booqasho mantiqadan Geeska Afrika ayuu ku marayaa. Marka soo dhaweyn fiican ayaan u sameynay. Booqashada inteeda kalena waxaan u wareejin doonaa, insha Allah, Villa Soomaaliya. Waxaa ila joogay maanta, ila soo dhaweeyey commissionerka, danjiraha Soomaaliya u fadhiya waddanka Geneva, ahna wakiil ka mid ah hay'adaha Qaramada Midoobay, danjire Faadima Cabdullahi Insaaniya, iyo commissionerka hay'adda qaxootiga qaranka, Commissioner Axmed Daahir, iyo wakiilka Qaramada Midoobay jooga halkan Soomaaliya, mudan Michael Keating. Wafdigana waxaa ka mid ahaa wakiilka ergey gaarka ee Qaramada Midoobay qaxootiga u qaabilsan, Ambassador Maxamed Cabdi Cafi. Ambassador.